Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV iyo barta aan ku leenahay YouTube, Maxamed Cali Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow, subscribe si aad nagu dhiirigeliso hawsha qaranka Soomaaliyeed u hayn. Maanta maalmuhu waa ka duwan yihiin. Waa yaabannahay ra-iisul wasaaraha jahadiidka ah ee u xubsiibtay burburinta nidaamkii dawliga ahaa ee dhowr iyo tobanka sano lasoo dhisay, wakiilna ugu noqday madaxweynaha Umuludoox Uhuru Muigai Kenyatta dalka Soomaaliyeed inuu u burburiyo nidaamkii dawliga ahaa. Maanta haddana wuxuu la shir yimid taliyihii nabad sugidda oon jaajuus Bashiir Goobe u magacaabay haraagii TPLF, jaajuuskii hore oo TPLF, haddana ah jaajuus ka tirsan sirdoonka dowladda Kenya, ayaa wuxuu magacaabay isagoo sharci darro ah, ayaa wuxuu magacaabay taliyo sharci darro kale ah, taliyo NISA oo sharci darro aan ku magacaabay baa wuxuu sii magacaabay taliyo kale oo sharci darro ah oo nidaam loo marin. Xitaa way dhaaftay mahmaadii ahayd "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho way dhaaftay. Xitaa wax aan ku mitaalna ma garanayno. Ninkaan dalkan wuxuu ugu talagalay inuu burburiyo dowladnimada Soomaaliyeed, hana qaada burburiyo sirta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya loo gacan geliyo Uhuru Kenyatta. Waxaadna ka arkaysaa rakaabkiisaad ka arkaysaa. Ninka asaga la taagan waa 30 jir 30 malyan haysto. Reer koonfurka waxay dhahaan ninkaa sirtiisa bixin weydo saaxiibkiisaa la dayaa oo jawaan dollar la daba taagan oo dayn ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waa yaaban yahay, shacbigu waa yaaban yihiin. Ninkan luqunta iyo madaxuu iskaga xidhay dalkii Soomaaliyeed. Ninkan meel uu socday iyo meel kale lama garanayo. Ninkani wuxuu u xubsiibtay mucaarad jadiya jahadiid ah oo wax alla wuxuu raba aan la garanayn. Wuxuu saaxiib dhow ka dhigtay, la taliyayaal ka dhigtay dembiilayaal dalkan qaranka Soomaaliya dembi ka galay oo naf iyo maal waxaan lahayn namoro duway. Qodob been ah iyo admin lala cararo dalka lagu xukumi maayo. Rooblow, hadda ka horna waan ku mahmaahay. Soomaalidu waxay tiraa dhaga laab u duleelo iyo dhaga leer u duleelaa jira. Dhagahaagu leyr bay u duleelaan, Uhuur way maqlaan. Heesta waxaa kuu shidan aabbahayna Uhuurow, arladaan gubayaa, ilmahayga agtaada jooga iyo aradda ii ilaali, adaan kuu aali doonaa Uhurow. Waa kuu shidan. Wax kale oo dhagahaaga maqlaan ma jiraan. Uhuru Kenyatta baa dhagahaaga maqlayaan, cid kale oo maqlayaan ma jiro. Dalkii lagu idmaday, doorashadii lagu diray, dowladnimadii, soomaalinimadii, waxaasoo dhan waad baal martay. Waxaa un dhagahaagu maqlayaan hadallada dhawaaqyada Uhuru Kenyatta ka soo baxayo ee aad dhibaata u geysay. Laakiin shacbigan dalkan iska leh diyaar wuxuu u yahay dalkiisa inuu difaacdo. War kuwa qabiilka ku taageersanow, shakhsiyaddaasaa u fashilantay ee dhimatay ee adinkuna bad creditka Ingiriiso taariikh xumo idinku gunaanuday. Weliba waxaan la hadlayaa beesha uu ka dhashay. Taariikh xumo idin gunaanuday. Guntuma Giije taariikh xumo idin gunaanuday. Wax la aqbali karo ma ahan, wax la ogolaan karo ma ahan in dalka shaksi lasoo dirsaday oo khaa'in waddan dilaal ah, dowlad weliba liidato, naga liidato, dilaal u ah, inuu dalka Soomaaliyeed himiladii dowladnimada iyo hanaankii iyo geedi socodkii dowladnimada uu burburiyo, uu u burburiyo masaaliix liajli Uhuru Kenyatta. Cid walboo Soomaaliya dembi ka gasho saasay u dhimanaysaa, meel cidlayna ka baxaysaa. Ilaahay Soomaaliya imtixaan 30 sano ay soo martay waa naga gudbiyey. Anigu dadka aaminsan baanahay Soomaaliya rajadeeda dowladnimadeeda inay soo noqonayso. Waxaan ku xaqiiqsaday maalintuu Meles Zenawi dhintay.
Waayo, asaga caqabad ku ahaa dowladnimada Soomaaliyeed, caqabad ku ahaa maalintuu Geeska Afrika Uhuru, ninka la yihahdo Melasa Zenawi, Ilaahay dhaafiyey. Maalinkaasaan xaqiiqsada Soomaaliya inay cageed isku taagtay. Waa taas bilig ka tiri Jabuutine. Ismaaciil malcuunkii ina Cumar Geelle ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay ee hadda shidadan taagan aas-aasay, nolol iyo geeri lama hayo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa, Soomaaliya dowladnimadeedu way soo noqonaysaa. Wax yaroo caqabad yar oo imtixaan ahaan maraynaa, adkaysi iyo geesinimaa looga gudbaa. Hoggaankiina taladu dalku waa ka go'an tahay inuu dalkan kaga gudbiyo adkaysi, dulqaad, samir, lexjeclo, inuu intaba kaga gudbiyo. Madaxweynihiina dalka waa ka go'an tahay. Shacbigaygow, ha niyad jabina. Ilaahaygii Meles Zenawi qaatay na dhaafiyey, Ilaahygii malcuunkii kale ee xaggaa kala fadhiya waa ujeedaan maanta nolol iyo geeri lama haya. Abartii baa loo dhaarinaya balle Jabuuti. Saasaa dadkii loogu soo wada boodaya. Soomaaliya dowladnimadeedii waa soo noqonaysaa. Miyaad isleehay Tigree baan sii noola, Tigree baa Geeska Afrika laga dabar jarayaa? Maye, way baxeen. Waa iraad illah, waa biqudrat illaahi jabbaar. Adigu maaha waxaa keeni kartid, waxaan anigu keeni karana ma ah, waxay adigu keeni kartana ma ah. Waa biqudrat illaahi jabbaar. Waxaan rabaa mahmaah iga dhammaatay. Wuxuu yidhi ninkii qaylana iga dhammaatay, godkaana nin uma wado. Mahmaah iga dhammaatay. Wax walba u sheegay Rooble, macno caqli kasta u sheegay, talo kasta siiyey, hatee nin meelo u caddahay meelo u madow. Waxaan rabaa inaan mar labaad ugu celiyo maamahadii ahayd ninkii reer koonfurka ahaa ee gaariga siisowga kaga degay magaalada Dhagax Buur ee tubaakada gashanayay, ee markuu gaariga ka degay tubaakada gashtay, ee la yidhi gashatay xaggeed ku tufi. Bashiir Goobe wuxuu ahaa magacawdaya xagguu ku shaqayn. Haddana taliyo kale oo dibad joog ah oo sharci darro ah, taliyo sharci darro ah, mid kale oo dibad joog sharci darro ah ayaa mid kaleoo sharci darro ah dibad joog ah sii magacaabay. Xaruntii Nisana way xirsi xiran tahay. Caqliga aad u socotana waa ku fahmayaa, dhagaraha lagu soo dhiibana waa ku fahmayaa. Labada nin iyo qoyska meeshaad rabtaa inaad isku dirtood caqligaasaad ka dhex raadinaysaa. Wiilkan Dhagcas Hebel Shadoor, kaa kalena waxaa leeyahay Muxudiin Faray, waa laba nin oo Abgaala oo Wacayslo Abakargaab isla isaan filayo. Waxaad rabtaa qoyska inaad isku dhex dirto, dagaal dhexdiisii ka dhex fuliso. Gacmo duulaa kuu keenay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu keenay, laakiin wax shaqaynaya maaha. Ciidanka meesha jooga ma ahan qabiil, qabiil waa ciidan qaran laga taxadiray, waqti la geliyey, la tababaray, qabiil ka madax bannaan. Way kaa adag tahay baan kuri. Waayo, xafiiska madaxweynaha iyo madaxtooyada aad soo gasho ood Cabdiraxmaan aad keento iyo Niso aad qofkaad rabta geyso, waxaa ka adag Niso. Markaan runta ku sheegay Roblow, marka waxaan leenahay magacawda iyo xagguu ku shaqayn dalkaad rabtaa inaad luqunta iyo madaxa iskaga xirto. Dhawaaqyadii beesha caalam ka soo baxaya waa ka dhaga furaysatay, talooyinkii ay madaxda dowlad goboleedyada ku siiyeen waa ka dhaga furaysatay, odayaasha dhaqanka waa diiday, siyaasiyiintii waa diiday, hay-adaha sharci dejinta dalka, guddoonka baarlamaanka ku-xigeenkiisa waa diiday. Mudday oo ahaa ninkii ku keenay adigoo shalay diifka san kala baxayo, Nairobi maqaaxi fadhiyo oo ay kaa caddahay oo beerkaaga dhulka yaalla ku soo kaxeeyey ee ra-iisul wasaare kaa dhiga, xitaa waa diiday. Diinlaawe, ballanlaawe, imaanlaawe, aan islaam iyo Ilaahay midna aqoon baa tahay. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeedna ku hitin maayo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq oga diro qolada uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay. Soomaali waa dad wada shaqaano, ehelaho wada nool. Weliba qoysku asaga ka dhashay waan tala fiican siinaya. Sacdow, xil dalkan aad ka qabataan oo sare waxaa inkugu dambeysay Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto. Waa 60 years kabacdi ayaad prime minister dalka Soomaaliyeed ka noqoteen, Ilahay iraadadiisay ku noqoteen. Taariikh xun buu idiin gunaanudayaa, adinkoo ragga ogaanta inka dhashay oo Caydiid inka dhashay oo Cabdullaahi Ciise inka dhashay oo Caydiid oo dabaabaad Maraykan wato, wuxuu islaam Soomaaliba ha watee diiday in uu u nacamleeyo. Cabdullaahi Ciisihii unada calanka geeyay inka dhashay, maanta taariikhdiinii wanaagsaneyd in linkugu gunaanudo gunnimo iyo midgaannimo iyo nasabnimo xumo iyo guntigeejis iyo dhibaatqaad iyo addoon candhadiisa faraha lala galo. Adinkaa cayin ku tahay, adinka qabiil ahaan bay caayin ku tahay.
Caydiid oo la dagaalamay Bush, Xamar kula dagaalamo, yiri taranaa iskale, 30 sano ka bacdi inuu inka dhasho hogaamiye addoon xunoo maskiin ahoo qurmoon oo aan kaadi iska dhaqin, macawiis guntigiisa candhadiisa faraha la galo, taarikh xumo wey. Beesha sharafta leh Sacad waxaan leenahay, kollayba waxaan kuba raacsanidina arrinkan asaga ah iska beriyeela. Kani wuxuu magacaabay, wuxuu keenay wax meel ka shaqaynaya ma aha, mana shaqayn doonaan. Jaajuuska Bashiir Gobeed wadatinne ama Qadiijaha u allaasto ama meel kala geyso, gurigaaga iyo xafiiska adiga aad fadhida inta lagaaga imaanayo unbuu sii joogaya. Waxaan ku leenahay marka, haddaan nahay Difaac Qaran, adminkii aad nagala carartay Difaac Qaran 2021 aad kala carartay iyo adminkii Radio Muqdisho aad kala carartay, dowlad ku noqon maysid. Anigana waa kuwa caddaynayaa, Rooblo, wax dalkan lagu dhiibo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dowlad laguma dhiibin, xil laguma dhiibin, doorasho iyo amni baa lagu dhiibay. Cid aad magacaabi karto iyo cid kale midna ma jirto. Intaasaan leeyahay. Fadlan share iyo love iyo like-ta ku booba. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynayna. Wixii soo kordhana waa arkaynaa. Waxaan kaloo soo wadaa arrintii xogtii sirta ahayd Nairobi intii laga soo dhamaystiraya gabadhii Ikraan Tahliil oo Nairobi loogu sheegay iyo qaabkii ku gashay ayaan idiin soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.